Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada arday casharadeenii ka bara hawada ee ay idiin soo gudbinaysay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waana casharadeenii sayniska ee fasalka labaad oo idiin dhigo anigoo ah Macalim Cabdixakiim Maxamed Xuseen. Waxaynu ku soo jirnay casharkeenii hore, cutubkii sideedaad baa inoo socday oo ka hadlayay jabaqda. Waxaynu soo sheegnay inay jabaqdu ilo kala duwan ama meelo kala duwan ay ka soo baxdo. Tusaale ahaan, dadka ayaa sameeya jabaq, xayawaanada kala duwan ayaa soo saara jabaqo kala duwan, ashyaada qaar ayaa iyaguna marka la garaaco ama marka la afuufo sameeya jabaq. Haddaba casharkeennan maantu, ardayga, wuxuu ka bilaabmayaa cutubka sideedaad qeybtiisa afraad oo noqonaysa jabaqda durbaanka, jabaqda uu soo saaro durbaanku. Waynagii ka hadlaynay durbaanku waxa uu ka mid yahay qalabada marka la garaaco labadaa ulood yaro sida sawirka idinka muuqata. Labadaa ulood marka lagu garaaco waxa uu soo saaraa jabaq. Durbaanka waxaa laga sameeyaa inta badan ama haragga xoolaha oo kale iyo dee bir oo kale waa laga sameyn karaa. Shanqadh ayuu sameynaya marka lagu garaaco ulaha yaryar durbaanka. Haddaba durbaanku waxa uu sameeyaa jabaq marka lagu garaaco ul ama marka lagu garaaco ulo. Goorma ayaynu adeegsanaa durbaanka? Bal u fiirso oo talow ma aragtay weli durbaan la garaacayo oo jabaq soo saaraya? Xilliyadee iyo goortee ayaa la adeegsadaa durbaan? Haddaad arday aynu ka fikirno gooraha la adeegsado durbaanka, waxaynu ku aragnay xafladaha aroosyada oo kale iyo inay dumarku garaacaan oo ay adeegsadaan durbaan. Waxqabadka haddaba labaad ee cutubkeennan waxaa laynaga doonayaa: adeegso hal durbaan iyo hal ul. Marka hore gabadhi si fudud ha u garaacdo durbaanka. Isku daya, ardayey, inaad fasalka gudihiisa keentaan durbaan, dabadeetana aada u dhiibtaan gabadh ama ardayad inay si aayara bal durbaanka u garaacdo. Kadibna wiil ha u garaaco durbaanka si culus. Marka dambena durbaankii ama ushii waxaad u dhiibtaan wiil ka mid ah ardayda, dabeedna si xooga ha u garaaco durbaanka. Keebaa sameeyey ama keebaa sameeya jabaq culus markii si aayar ah durbaanka loo garaacay iyo markii si xoog ah durbaanka loo garaacay? Maxay ku kala duwan yihiin jabaqaha soo baxa? Ardaydu waxay odhanayaan marka si aayara loogu dhufto durbaanka usha, waxaa soo baxaysa jabaq hoose. Marka xoog loogu dhufto ee si xooga loo garaacana, waxaa soo baxaysa jabaq sare. Keebaa sameeyey jabaq fudud labada jeer? Waayahay, jabaqda qaarkeed haddaba jabaqaha ayaa laba loo qaybiyaa. Ta xooggan ee culus waxaa la odhanayaa jabaq culus baa soo baxday. Jabaqaha hoose ee fududna waxa soo baxay baa la odhanayaa jabaq fudud. Markaa waxaad iminka tijaabada aynu ku jirnay, marka durbaanka aayar lagu dhufto usha, waxaa soo baxaysa jabaq hoose oo fudud. Marka si xooga loo garaacana, jabaq culus baa soo baxaysa. Haddaba jabaqaha ayaa loo kala qaybiyaa Mid fudud oo hooseysa iyo mid culus oo xooggan. Jabaqda qaarkeed haddaba waa ay culus tahay, jabaqda qaarkeedna waa ay fududahay baa la odhanaya. Waxqabadka saddexaad, sawirka shaashadda idinka muuqda ama buuggiina ku sawiran waxaa inoo sawiran saddex quraaradood oo kala weyn. Soo qaado saddex quraaradood oo kala waaweyn, mid weyn, mid dhexe iyo mid yar. Waa quraarado. Quraaradaha yaryar ee ay ka midka yihiin kuwa kajabka iyo ay ku jiraan oo kale. Saar quraaradaha aada soo qaadatay ee saddexda ahee kala waaweyn miis dushiis, sida inooga muuqata sawirka, sida inooga muuqata sawirka. Quraarad walba ku garaac musbaar, musbaar ku garaac, musbaar yar intaad soo qaadato. U fiirso jabaqda ay quraarad walba samayso. Quraaradeebaa samaynaysa jabaqda ugu hooseysa? Saddexdii quraaradood ee kala duwanaa, ee quraaradii weyneyd iyo tii dhexe iyo tii yarayd, markaad mid walba musbaar ku dul garaacdo, tee ayaa samaynaysaa? Si isku siiyana aada u garaacdo, bal waxaa la doonayaa inaad kala saarto ta samaynaysa jabaq dheer. Quraaradeebaa samaynaysa jabaqda ugu hooseysa? Haye, marka tijaabada aynu samayno eed saddexdaa quraaradood ee kala waaweyn soo qaadato eed garaacdo dushooda, ayaad sheegi doontaa ma tii ugu weyneyd, ma tii dhexe, ma tii yarayd, teebaa soo saartay jabaqda ugu hooseysa. Quraaradeebaa samaysa jabaqda ugu dheer, jabaqda ugu sarreysa teebaa samaynaysa? Jabaqda qaarna waa ay dheer tahay, jabaqda qaarna waa ay gaaban tahay. Oo marka saaxiibkaa ama arday kula hadlayo aada isag fadhidaan, hadduu aayar kula hadlayo, dee waxay noqonaysaa jabaq gaaban buu soo saaray. Ka waran hadduu gaadhi hoon garaacayo ama uu qof ku ama uu qof kale u qayliyayo, dee waxay noqonaysaa jabaq dheer. Marka mar kale ayaa jabaqaha waxaa loo qaybin karaa, ardaye, jabaq dheer iyo jabaq gaaban iyo jabaq gaaban. Sawirka bal u fiirsada, waa cutubka sideedaad qeybtiisa shanaad, jabaqda hoonka baabuurta. Sawirkaa maxaynu arkaynaa? Arday buugaagtiisii iskuulka sita, dugsiga sita, ayaa ka gudbaya waddo. Waddadii uu karoosgaraynayey ayaa waxaa soo galay oo isaguna soo socda baabuur. Baabuurkii waxa uu ku beegan yahay iminka ardayga. Dabeetana muxuu samaynayaa si uu baraarujin u siiyo? Hoon ayaa laga yaabaa inuu baabuurku garaaco, shanqadh uu jabaq soo saaro oo hoon garaaco. Marka jabaqda hoonka baabuurka bal u fiirso, ma waxay noqonaysaa jabaq hoose, ma jabaq gaaban bay noqonaysaa, mise jabaq dheer? Dee wuxuu soo saarayaa baabuurku jabaq dheer oo baraarujinaysa ama uu maqlayo, uu xoog u maqlayo dadkii ku dhadhowaa ama marayay waddadu. Maxaa baabuurta loogu sameeyaa horta hoonka? Bal su-aalahana isku day. Waxaad moodaa inaynu kasoo jawaabin. Waxaa sababta loogu sameeyo hoon ee uu gaadhigu shanqadh u sameeya waa maxay? Dee waa inuu baraarujiyo dadka iyo baabuurta kale ee dee ay waddada wada socdaan. Baabuurtu waxa ay samaysaa jabaq si loogu digo dadka iyo xayawaanada wataa. Su-aasha jawaabteeda wataasoo, maxaa baabuurta loogu sameeyey hoonka? Sababta hoonka loogu sameeyey baabuurtu waa inay u digtay, digniin siiso, inay kuu digto, ayay u digto dadkii waddada marayay iyo xayawaanadii, sida xoolihii iyo xayawaankii kale ee dabjoogta ahaa ee wadooyinka marayay, inay ku baraarugaan oo ay baabuurtu digniin ugu dirto. Hoonka baabuurtu Waxa uu sameeyaa haddaba jabaq dheer, jabaq dheer oo sarreysa oo qof waliba maqli karo. Jabaqda dheer ee cid waliba ay maqli karto ayaa la yidhaahdaa jabaq dheer. Ta hoose ee aan si wanaagsan ama si fiican loo maqli karin ee waxaa loo yaqaanaa jabaq hoose. Waxaa loo yaqaanaa jabaq hoose. Cutubka sideedaad qeybtiisa lixaad ayaa iyaduna waxay ka hadlaysaa jabaqda dawanka. Hore ayaan idinku sheegay, dawan markaan leeyahay waa jalaska. Waxaad isagana aragteen jalaska oo u qeybsami kara laba qaybood, mid electronic ah oo electricity-ga ku shaqeeya oo iyo mid ah kii la garaacayey ee la lulayay ama ruxidda lagu sameynayay si uu jabaq u soo saaro. Haddaba jabaqdeebaad ka maqashaa dugsiga? Waxaa laga yaabaa dugsiga inaad dee jabaqo badbadan, jabaqo kala duwan aad ka maqasho, sida dad hadlaya, macalimiin hadlaysa, ardayda oo hadlaysa. Dawanka ama jalaska laakiin waxaa loo adeegsadaa baraarujin marka ay macalimiintu isbedelayso ee xiisaduhu ay midi dhammaato mid kalena ay bilaabmayso ayaa baraarujin aynu isticmaalnaa. Maxaa loo adeegsadaa dawanka? Maxaa loo adeegsadaa jalaska? Jalasku waa maxay? Inuu isaguna ogeysiis muxuu yahay marka dugsigu xiisadu bilaabmayso ee aroortii la gelayo, iyo marka ay xiisad dhammaatay oo kale la leeyahay xiisadaasi way dhammaatay. Marka waa maxay? In xog lagu kala qaato oo dee uu kala hago macalimiinta, ardayduna dee ay gartaan goorta xiisadi dhacday iyo goorta ay xiisada kale ay bilaabmayso. Goorma ayaa la maqlaa jabaqda dawanka dugsigiina? Waa gooraha aynu ka sheekeynay baa la maqlayaa. Ma ka maqli kartaa dawanka dugsiga gurigiina? Adigoo gurigiina jooga haddii aada iskuulka la garaaco jalaskiisa ma ka maqashaa? Taasi waxay ku xidhan tahay inta aad dee dugsiga u jirto, oo haddii aad dugsiga ku qabsantahood la jaar tahay oo dee aada dhowdahay, dee waxaa laga yaabaa inaad ka maqasho jabaqda iyo shanqadha uu sameynayo jalasku. Laakiin haddaad ka durugsan tahay dee guriga ka maqli maysid gurigiina. Markaa waxaynu arkaynaa sawirkan wuxuu ka kooban yahay waa neef geel ah oo hal ah iyo qof isaguna jalas haya ama dawan haya. Hashan boolu fiirsada sawirka shaashadda ka muuqda, maxay xidhan tahay? Waxa qoorta loo geliyey ma jalas baa? Maya, ee waxaa la yidhaahdaa koor. Koortuna waxa had iyo jeer loo xidhaa geela, si geelu dee marka uu kaa qarsoomo ama uu meel aanad arkaynu joogo ina dee shanqadh ay samayso, oo markay hashu iska socoto koortii ku xidhnaydna way shanqaraysaa intaa oo shanqadh bay samaynaysaa. Marka haddaad geel ku ilaalinayso ama aad la joogto meel kayn ah oo kayntii idinkala qariso tusaale ahaan, dee hadduu geelu koor xidhan yahay dee si dhib yar baad ku garanaysaa halka ay shanqadhu ka baxaysaa, shanqadhii baad adeegsanaysaa, markaasaad u tegaysaa halkuu geelu joogo. Dee jalaskana isaga waxaa aada looga isticmaalaa dugsiyada dhexdooda, wakhtiyada dugsigu aroortii uu bilaabmayo ama ay xiisadaha la kala bedelayo ayaa la isticmaalaa. Jabaqda dawanka dugsiga ma culus tahay mise waa ay fudud tahay? Jabaqda jalasku soo saaraa ma mid culus baa mise waa mid fudud? Waayahay, ma sarraysaa mise waa ay hooseysaa? Dee jabaqda dawanka ama jalaska dugsigu soo saaraa waxay noqonaysaa jabaq sarraysa oo uu qof waliba ama arday waliba uu maqli karo. Su-aasha kale, maxaa ay reer miyigu geela ugu xidhaan koorta? Dee waxay ugu xidhaan koorta si ay haddii uu geelu ka qarsoomo uu u adeegsan karo halka ay shanqadha koorta uga baxayso. Markaa geelii baad kusoo helaysaa.
Hadduu kaa qarsoomo dee ama uu kaa durko. Jabaqda kala duwan haddaba waxa inoo sheegtaa walxo kala duwan iyo ujeedo kala duwan. Jabaqda dee jabaqda koorta imanka markay koori luxmayso ama koori shanqarhaysay jabaq soo saarayso, iyo marka jelas uu jabaq soo saarayo, iyo marka uu baabuurku hoonka garaacayo, dee intuba waa wada jabaqo, laakiin waa jabaqo haddana ka soo baxaya ashyaa iyo walxo kala duwan. Waxaanay kuu sheegaysaa ood markiiba garanaysaa halka ama meesha jabaqdaasi ka imanaysa iyo wuxuu yahay baad ku aqoonsanaysaaba. Waxaana loo adeegsanayaa ujeedooyin kala duwanoo dee baabuurkii waddada marayay markuu hoonka garaacayo, dee ujeeddadu u adeegsanaya waxay baraarujin iyo digniin. Jelaska marka dugsiga laga dhex garaacayana dee ujeeddo gaaraa loo adeegsanaya iyo si gaara. Marka geela koorta loo xidhay reer miyigu u xidho, reer miyigu ay u xidhaan, dee iyaguna ujeeddo gaar ah oo ah geelan hadduu kaa qarsoomo ama uu kaa libdho ayaa dee aad ku ogaan kartaa halku joogo, oo dee jabaqda walxo kala duwan ayay inoo sheegtaa, iyo weliba in loo isticmaalo ujeedooyin kala duwan. Haddaba hoonka baabuurku waxa uu inooga digaa khatarta, khatartuu kaaga digayaayo. Hadduu hoon aad maqasho, dee waxaad leedahay baabuur baa kusoo jira waddada. Inkastoo markaynu dee waddooyinka ka tallaabayno aynu cross garaynayno, loo baahan yahay ardayo dee in aada iska eegto waddada baabuurta kusoo jirta, aada looga taxadaro. Haddana intaa baabuurta hoonkay garaacayaanoo waxay inooga digayaan khatarta. Dawanka dugsiga waxa uu inoo sheegaa waqtiga dugsiga la furayo, inuu dugsigii furmay, in xiisadihii iyo duruustii ay bilaabmayso. Koorta geela iyaduna maxay ujeedadeedu ahayd? Waxay inoo sheegaysaa inuu geelu dhow yahay. Dee markastood koortii maqlayso, dee maxay kuu sheegaysaa? Dee geeli waa uu dhow yahay. Haddii uu kaa durkuu fogaado, dee shanqadhii koorta ay samaynaysay maqli maysid, maqli maysid. Marka intaad shanqadha maqlaysaa waa inta uu geelu kuu dhow yahay iyo inuu ayaad ku fahmaysaa inuu geeli kuu dhow yahay iyo inuu kaa fog yahay. Marka koorta, jalaska dugsiga iyo hoonka baabuurta ayaa waxaynu usoo qaadanay tusaalayaal ah inay jabaqaha soo baxayaa inoo sheegayaan walxo kala duwan, loona adeegsanayo ardayay ujeedo kala duwan oo midba ujeedo gaara aynu ka leenahay. Soo koobid cutubkeennii haddii lasoo ururiyo oo lasoo koobo cutubkan, waxa aad ku baratay in jabaqda qaar dheer tahay, qaarna ay fududdahay. Jabaqaha qaar inay sarreeyaan ay aada u dheer tahay, sida hoonkii baabuurta iyo kuwa la midkaa. Jabaqaha qaarna dee ay fudud yihiin, ay hooseeyaan. Waxa kale oo aad ku baratay in jabaqda qaar sarrayso, qaarna ay hooseyso. Jabaq hoose iyo mid sare, ta culus iyo ta fududina waxay kala noqonayaan. Jabaqaha qaar baa dee dhagahaaguba aanay qaadi karayn, oo marka wax la garaacayo ama uu dhagahaad isqabanaysaa ku xanuuninaya, waa jabaq culus baa la odhanaya. Jabaqaha qaarna dee waa jabaqa aan dhagahaaga waxba yeelayno, aanad khatar badan ka baqanayn. Midina waa xagga sarrayntana, mid baa laga yaaba inay haba dhuubnaatay ay aada u sarrayso, meel fog laga maqlayo, midina aanad meel durugsanba aanad ka maqlayn. Waxa kale oo aad ku baratay haddaba marka qaybaha jabaqdii oo loo qaybinayay mid sarraysa iyo mid hooseysa, ama mid culus iyo mid fudud. Waxa kale oo aad ku baratay in jabaqda kala duwani ama jabaqaha kala duwani ay sheegto walxo kala duwan, oo dadka laftooda markuu aabba kuu yeedhayo ama aabba kula hadlayo, iyo markay hooya kuu yeedhayso, iyo markaad caruurtiina tusaale ahaan aada la hadlayso ama carruurta asxaabtiin la sheekaysanayso, adigoo sii jeeda xitaa oo aan maqlayn ayaa qofkii kuu yeedhay aad ku garanaysaa jabaqdii. Oo marka hebelow hadduu aabba iila hadlaya ama hooye, adoon arkayn baad sheegaysaa.
Markaa jabaqaha kala duwan waxay sheegtaa meelo kala duwan ama dad kala duwan ha sheegto, ama hoon baa baxayo baabuur bay sheegaysaa, ama jeles baa la garaacayo jeles. Maxaad kusoo ururinaysaa markaa? Waxaynu ku baranay in jabaqda kala duwani ay sheegto walxa kala duwan, walxo kala duwan. Layli cutubkeennii sideedaad ayaa aynu maraynaa gebagabadiisa. Ardaydana waxaa laga doonayaa inay ka shaqeeyaan layligan uu ku dhammaanayo cutubku. Su-aasha koowaad ayaa waxayna leedahay: magacow laba ka mid ah qalabka miyuusiga, qalabada miyuusiga soo saara bal laba ka mid ah magacow. Kow, waxaad magacaabi kartaa qalabkii aynu kasoo sheekeynay ee durbaanka. Durbaankuba waa ka mid qalabada miyuusiga. Waxaa kale oo lagu dari karaa qalabka la yidhaahdo kamanka ama giitaarka ama giitaar oo kale, waa qalabada soo saa iyaguna la yidhahdo qalabada miisiga. Laba, maxaa uu inoo sheegaa dawanka dugsigu? Waxaynu ka soo sheekeynay ujeeddada iyo marka la adeegsado jalaska isku dugsiga, jalaska uu dugsigu inuu leeyahay, jalaska uu dugsigu leeyahay. Maxaa haddaba uu inoo sheegayaa dawanka dugsigu? Dee waxa uu inoo sheegaa marka ay uu bilaabmayo ama uu furmayo dugsigu. Waxa kale oo inoo sheegi karaa marka xiisaduhu ay xiisadi dee dhammaatay, tu kalena la gelayo, ayaa uu macalimiintu ku fahmaysaa in waktigii xiisadaasi ay dhammaatay oo xiisad kale ay ardaydu isku diyaarinayaan, oo ay xiisad kale ardaydu isku diyaarinayaan. Intaa waxaa inoogu soo gebagaboobay cutubkeennii sideedaad, waxaana inoo bilaabmi doona cutubka sagaalaad oo isaguna ka hadli doona cutubkii sideedaad ayaa halkaa inoogu dhammaaday oo ka hadlayay jabaqda. Markaa arday, guud ahaan jabaqda oo aynu ka soo bilownay ilaha iyo meelaha jabaqda ay ka soo baxdo, oo aynu ka soo hadalnay ashyaada kala duwan ee soo saarta jabaq, iyo jabaqdu in ay inoo sheegto ashyaa ama walxo kala duwan, iyo inay jabaqda kala duwani loo adeegsado ujeedooyin kala duwan. Waxaa la doonayaa inay ardaydu aada casharka ula socdaan oo aada u soo dhegaysataan ood u daawataan, dabeetana aada layliyada iyo casharkaba aada u soo akhridaan. Casharkeennan maanta oo aynu kaga soo hadalnay cutubkaa jabaqda halkaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwer.